Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal uu ku tago markii ugu horreysay doorashadiisa kadib dalka Eritrea, halkaasina uu ugu tegay sidii uu ula wareegi lahaa dhalinyaro badan oo ka mid noqday ciidamada Soomaaliya tababarna ugu maqnaa dalkaasi, ayaa waxaa arrintaasi walwal badan ka qabay qaar ka mid ah ehelada dadkaasi oo markaasi ka walwalsanaa xaaladda markaasi dhalinyaradaasi ay ku sugan yihiin. Waxaana dhowaan lagu wadaa in dalka dib loogu soo celiyo si ay markaasi u mid noqdaan sugidda ammaanka, hanaanshada weliba amniga dalka, la dagaalanka Al-Shabaab. Hoggaanka dhalinyarada iyo weliba siyaasiyiinta gobolkan Hiiraan ayaa soo dhoweeyey socdaalka madaxweynaha ee dalka Eritrea uu ku tegey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa wuxuu ahaa socdaal aad iyo aad Soomaalidu ay isha uga hayso. Waxaana la filayaba intuunan wadamada kale sida Turki iyo Qatar ama Imaaraadka intuunan aadin inuu ku hormaro dalka Eritrea, maadaama ay ciidankii ugu badnaa ee Soomaali loo tababaro ay naga jireen dalkaasi. Run ahaantii waxaan leeyahay soo bandhigista ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ee dalka Eritrea tababarka ugu maqnaa muddada fog waxay noqotay wax aad shacabka Soomaaliyeed ay u bogaadiyeen uguna farxeen. Madaxdii hore ee dowladda federaalka markaas talada haysay oo ku mahadsanayeen in ciidan xajmigaas la eg, tiradiisu intaas dhan tahay, ay tababaraan, ayagoo markaasi doonayo inay dalka ay ka xureeyaan argagixisada ama ay la wareegaan guud ahaanba goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM iyo dalkoo dhanba inay xureeyaan. Runtii waqtiga la taagan yahay waa waqti aad iyo aad marxaladeedu ay u adag tahay. Waxaana loo baahan yahay ciidankaas madaxweynaha qaranku inuuna kasoo tegin, hadduu kasoo tagana ay deg deg ugu daba yimaadeen si ay ugu mid noqdaan xureynta deegaanada Soomaaliyeed dadka shacabka ay ku dhibaataysan yihiin. Waana arrin mudan in aad iyo aad 100% loo soo dhaweeyo lana bogaadiyo. Annaga ka dhalinyaro ahaan runtii shucuurteenna aad iyo aad u kacsan tahay markii aan aragnay ciidan tiradaas qabo ee Soomaaliyeed ee diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay difaacaan. Runtii ciddii tala ku laheeday ee tababarkaas u qaadayna waan u mahad celinaynaa. Madaxweynaha hadda talada haayana waxaan ku bogaadinaynaa inuu ciidankaasi uu soo celiyo wadankooda, uu ku soo celiyo si ay ula wareegaan guud ahaanba amniga dalka. Madaxda qaranka Soomaaliyeed waajib ayaa ka saaran tababar kasta, ciidan kasta, meel walbuu joogo. Xilligan la taagan yahay waa xilligii loo baahnaa in dalka iyo guud ahaan deegaanada la haysto in la xureeyo. Run ahaantii marka waan leenahay aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Annaga ka dhalinyaro ahaan meel walba oon Soomaali ka joogno waan ku faraxsannahay, waayo ciidankaasi wuxuu ahaa ciidankii ugu hadalhaynta badnaa sanadihii lasoo dhaafay. Mar waxaa la dhahayay waa la'deen, mar waxaa la dhahayay sifo kale ayaa lagu tilmaamayay, mar buuraa laga daadiyey ayaa la lahaa. Marka markii aan aragnay runtii waxay nagu noqotay wax aad iyo aad aan ugu faraxno. Waxaana farxad kale noo sii noqon doonto insha Allah markii dalka lagu soo celiyo oo aan aragno ayagoo shaqaynaya ee cadowga ka sifaynaya deegaanada ay joogaan.
Xasan waa u ducaynaynaa, ilmihii naga maqnaayo uuna tuso noo keenayaa. Waxaas oo dhan waa la socdaa, waanan ogahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay sidaan u ogahoo kale. Laakiin aniga hadda hadlaayana horaan u sheegay, ilmaha markay soo ifbaxeen waa dhinteen la yidhi, ninkii gobolka Hiiraan ka hadlay baan ahaa oo yidhi ma dhiman, dagaalna lama gelin. Ilma Hiiraan laga qaaday oo waalidiintoodii iyo walaalahood la soo hadlay baa jiro oo aniga hadlaaya ila soo hadlay. Waa been, dadka yaan la marin habaabin, ummadda yaan la kicin, dad dhibow ku jirana dagaal lama geliyo. Inayna dagaal gelinna dadka intii wax garta way ogaayeen.
Xilli gobolkan Hiiraan oo ka socda howlgallo kala duwan oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maamulka gobolka Hiiraan dhankoodu waxay soo dhoweeyeen socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Eritrea. Afhayeenka maamulka gobolkan Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Guud ahaanba warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, sidaa la socotidba afartii maalmood ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ku sugnaa dalka Eritrea, halkaas oo ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ugu sugnaa afartii sano ee ugu dambeysay uu kula kulmay. Runtii ciidankan Soomaaliyeed ee loo tababaray qaranka Soomaaliyeed waxay mudnaan gaar ugu fadhiyaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Marka loo fiiriyo difaaca dalka iyo doorka ay ka qaadan karaan la dagaalanka kooxahan khawariijta ee Al-Shabaab. Sidaa la socotidba, ciidankan Eritrea waxay ka kooban yihiin guud ahaanba afarta cutub ee ciidanka Soomaaliyeed ka kooban yihiin, ee militariga, booliiska, nabad sugidda iyo hay-adda sirdoonka. Waxaadna moodaa in madaxweynaha qaranka xilligii uu ka hadlayay in mudnaanta ciidamadan dalka Eritrea ugu maqan ay u lahaayeen in maanta uu xaqiijiyey himiladii ay shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Waa fursad dahabi ah oo maanta u baahan in laga faa'iideysto. Waan rajeynayaa aragtida cusub ee dowladdan Soomaaliyeed ay ka leedahay in sugidda amniga in mudnaan gaar ay ciidamadan u lahaan doonaan. Waa mahadsantahay.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.